الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الرجال رجه قوامون kuwii u taagni badan weeye, cala nisaa'i naagaha u taagni badan, naagaha iyagaa u taagni badan, iyagaa maamulkooda, amarkooda, towjiihintooda iyagaa leh. Bimaa fadala allaahu, ilaahay fadlidii sababteeda iyay qawaamiin ugu noqdeen, bacdahum insaanka qaarkii oo fadilay, calaa bacdin bacdiga kale oo ku fadilay. Oo waxa weeye raggii iyo haweenkii, matalan bacdahum taasi waa raggii bay ku dhexaysaa, calaa bacdina naagaha iskaga rid. Waxa weeye raggii iyo haweenka raggaa ayaa maamulka leh, maxaa yeelay waxay ku mutaysteen laba shay, laba shay bay ku mutaysteen. Mid waxa weeye bimaa fadala allaahu, maada iskaga dhig ism mawsuul ama masderiye, bimaa fadala allaahu, bimaa shay sababtii iyay qawaamiin ku noqdeen, fadala allaahu ilaahay oo fadilay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin bacdiga kale ku fadilay. Haddaa ism mawsuul ka dhigto oo raggiiba ilaahay naagaha ka fadilay, waxay leeyihiin caqliga fog iyo kartida iyo dulqaadka iyo maaragtay waxqabadka iyo waxyaalo fara badan bay kaga soocan yihiin haweenka ay kaga fadli badan yihiin, dabeecadooda sidaas oo kale ah. Iyo wa bimaa shay sababtii anfaquu ay bixinay ay bixiyeen raggii oo min amwaalihim maalyaalkooda ah, iyagoona xilka saaran yahay reerkii rag iyo haweenba iyagaa masruufka bixinayo. Haweenaydii la odhan maayo maadaama kolna caloosha ay ku siday makhluuq, kolna ay nuujinayso, ma arkaysa oo irmaan tahay oo xaalkeeda sidaa uu yahay, lagu kallifi maayo inay soo xoogsato oo la yidhaha kac nafaqadaada raadso, nafaqadaada raadso, lagu kallifi maayo. Hadday shaqaysato way heli kartaa oo ninkeeda isku waafaqaan way heli kartaa, waxa weeye. Laakiin waxa weeye waxaa lagu waajibiyey qofkaa nafaqaynayo inta ninka qaban ninka laga rabaa. Haddii gabarh ay tahayna kolba qofkii u xigaa masruufaya, kolba qofkii u xiga iyaa masruufkii waajib ku yahay. Haweenka saas baa ilaahay u gartay. Waxa weeye waa beertii badarka ah, bini aadamka badarka ka baxaya wey. Kolka beertaasi la odhan maayo kac soo shaqayso. Raggan oo isaga had iyo jeer iska golmaran aan waxba haynin, raggaasaa shaqada laga rabaa inuu wax taro. Taasina maaha in haweenka la ihaanaysanayo. Haweenka waa u roon yahay islaamka, waa u roon yahay, wuu dhaqaalaynayaa. Dhibaatada haysato oo ragga anaan haysan baa jirta, rag anaan haysan baa jirta. Dhibaatooyin fara badan baa iyada ku gaar ah. Uurkaasaa ka mid ah, irmaanida ay irmaantahay nuujinaysa ka mid ah, caadadii waxyaalaha ku dhacay oo saas oo kalea ka mid ah, waxyaalo fara badan. Kolka habkay u samaysantahay ilaahay uu abuuray iyaa keenaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa yaqaanee inuu dhowro oo ilaaliyo, maaha dad wax loo diidan yahay ma aha. Dabeecaddoodu waa sidaas. Kolka ragga waana xoog badan yahay, waa karti badan yahay, waa dulqaad badan yahay, caqligiisa iyo mashaakilka taxamulkooda waxyaalo fara badan yuu gali karaa. Taa darteed isaga waa looga dhigay nin qawaama. Tan kale isagoo xilkii saaran yahay, labadaas sababtood baa looga dhigay inuu isaga talada leeyahay. Ma aha isaga oo labadaa shayba leh, caqligii, kartidii, maskaxdii, maamulkii, maskaxdii iyo waxaasoo idil hadduu ku dheer yahay in la yidhaahdo iyo maamulkiin isaga bixinayo, dhaqaalihiin isaga bixinayo, labadii qole, labadii qof ee meeshii wada joogtay, ninkii intaasoo idin lahaa iyaa ku fiican inuu talada leeyahay, talada inuu isaga leeyahay. Ma aha inuu intaasoo idil xilkaa saaran yahay haddana la yidhaha taladii waa lagaala wareegayaayo haweenka askale ma aha. Arrinta taas caqliga ma keeni karo, xumaanna ma aha taasi. Haweenka waxaa la moodaa inay isdhaliilayaan, ma aha in la dhaliilayo, waxa weeyaan waa wanaag ilaahay baa u gartay subxaanahu wa tacaala. Kolkay qawaamiin ay yihiin macnaheeda ma aha in yacni haweenkan ragga inuu leeyahay naagtan shaqaba kuma laha reerka maamulkiisa. Maya, tashi waad tala tashanaysaa, tashi waad wada leedihiin, reerka waad wada maamulaysaan. Qur'aankaa caddaynaya, qur'aankaa caddaynaya. Maamulka ra'yiga waad kala bedelanaysaa. Haddaad ra'yi soo jeedisid, hadday kugu waafaqdo ahlan wasahlan, haddii kale ra'yiga iyada ay soo jeediso adigu haddaad ku waafaqdid ahlan wasahlan. Haddaad labadeenaba ra'yi soo jeedisaan oo arrintii isku waafaqi weydaan, waxaa guddoominaya ee go'aanka leh ninka. Macnaha waa sidaas. Maya, ma aha inaanad adigu waxbaba aanad ka talagelinayn Waxbaba ka talagelinaya saas oo kale diinta ma qabto. Haweenka Soomaalida waxaa la arki jiray haweeney ayeeye ah oo ninkeeda xataa lacagta uu qaato dowladda aan weli waxba ka ogeyn, waana ayeeyo. Ninkaas wuxuu soo qaato dowladda ka qaato ama xoolihiis waxba kama og, waa iska amshib wey, waa laga qarinaya. Taasoo kale islaamka ma qabo. Waa lala tashtaa reerka, waa la wada maamula, waa la wada dhaqaaleeyaa, waa la wada leeyahay. Laakiin haddii ra'yigii lagu heshiin waayo, ra'yiga guddoomiyaha waa ninkaale wey. Macnaha waa sidaas. Nabigaa la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam, xataa arrimaha waaweynee siyaasadda ah iyagoo kula tashan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Siyaasadda islaamka lagu maamulo, dowladda lagu maamulo, iyagoo kula tashan jiray. Axaadiista waad aragteen, siirada waad akhrisateen baan u malaynaya wax badan. Kolka waxa weeye qawaamnimada macnaheeda maaha in adigu inaad ku sallidan tahay, waxa weeye adaa meesha madax ka wey. Waa shirkad qoyska. Hadduu shirki yahay adiga madax baad ka tahay wey. Sababtana waa labadaa cilo dartood: kartida iyo caqliga iyo dulqaadka iyo waxyaalaha bani aadamka oo siiyey oo isaga ugu faaruq dhigaya iyo isagoo xilkii saaran yahay. Kolka markay sidaa ay tahay haweenkii kolka maxay noqonayaan? Laba mid wey: inay saalixaad yihiin iyo inay naashiziin noqoyiin, labadaa mid wey. Kolka hadday saalixaad yihiin waa kuwaan naagihii. Fasaalixaatu, haweenka saalixaadka ee suuban, qaanitaatun kuwii ateeco wey oo rabbigooda ateeco wuxuu faray oo ninkooda iyo wuxuu maanta ma arkaysaa oo wato oo wanaag ana ku ateecayo wey. Xaafidaatun kuwu xafido wey lilghaybi, waxyaa kan maqan oo ninka ka maqan waa xafidaa. Markuu ninka maqan yahay ama isaga naftiisa waxyaale aan kolkaa meesha goobjoog ahayn, qaybkaasi way xafidaan. Waxa maqan oo ninka ka maqan oo kolka uusan ogeyn, nafteeday xafidaa oo isagoona ogeyn waxyaalo ah. Reerkay xafidaa, maalkiisay xafidaa. Intaba wax weeyaan markuu isaga maqan yahay, isagoo goobjoog ma reerka hadda ijaar ma joogo, reerka nin joogo ma aha, iyada reerkii joogto. Kolka waxaa la rabaa reerka nafteeda inay xafido, firaashkiisa inay xafido, inay xafido maalkiisa, inay xafido maanta ma arkaysa wixii adu reerkaas ammaanadiisa iyadaa laga rabaa. Lilghaybi tii xafido wey. Bimaa xafida allaahu, ilaahay xifdintiisii oo iyagu xilkoodii ilaahay uu xafiday, waajibaadkii ay ku lahaayeen ragga ilaahay u xafiday darteed iyay ku xafidayaan. Bimaa xafida allaahu, bisababi maa xafida allahu, maada masdriyaan ka dhigay. Iyagu xafidaadooda ilaahay iyagu xaqooda oo u xafiday. Maxaa yeelay markay iyagu saa u xafidayaan, waxay sababtay ku xafidayaan waxa weeye iyagii xaqoodii ilaahayba u xafidoo ninka ugu waajibiyey oo ninka yaa dul saaran yahay. Maadaama ilaahay xaqoodii oo u xafiday, waajibka ay ninka kulahay oo u xafido ilaahay oo waajib oo saaray ninku, iyaguna waa inay xafidaan meeshooda ka soo baxaan. Kaasi waa macno wey. Ama bimaa kii sababtiis xafidallaahu ilaahay oo xafiday oo maanta ma arkaysa iyagu ilaahay oo xafido, ilaahay waafajiyey inay sidaas ay ku karaan. Marka iyagu qaybka xafidayso, waafajin ilaahay xafidaadda oo waafajiyo ilaahay oo xafiday iyay ku karaysaa maahe, iyada nafteeda iskama samayn karto, iyada nafteeda iskama samayn karto. Bimacnaa ilaahay baa waafajiyey inay xafido. Bimaa kii sababtiisa xafidallaahu ilaahay oo xafiday oo iyagu u xafido xaqii ay lahaayeen ragga ugu waajibiyey wixii dantooda ahaa. Taas waa mid wey. Ama ilaahay xafidaad iyaga oo xafiday oo xafidaadaas isaga oo xafidayo wanaag wixii xumaa oo ka xafiday oo wanaag xaggii oo u jeediyey sababteeday ku xafidayaan. Haddaadaba aragti naag ku xafidaysaa, ilaahay baa kolka horeba ku minaystay inuu iyada xumaanta ka xafido oo wanaag u jeediyo. Kuwaas waa sidaas wey. Wallaatii haweenkii takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna, naashiidnimadooda aad ka cabsanaysaan. Laba qofee wada joogta, naagtiina naashiid way noqotaa, ninkana naashiid waa noqdaa. Labadaba suuraddaan ku arkaynaa. Maxaa lagu daweynaya hadday naagta naashiid noqoto? Maxaa lagu daweynaya? Aayadda anaa sheegaysa. Hadduu ninka naashiid noqdona maxaa lagu daweynaya? Way soo socotaa iyadan. Wa in imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan ow icraadan, taas weeye. Naagtii ninka inuu naashiid noqday ka cabsatay, way soo socotaa waxa lagu daweynaya. Halkan waxaa lasoo horreysay naagtii baa naashiid noqotay, maxaa lagu daweynaya? Wallaatii haweenkii takhaafuuna aada cabsanaysaan nushuusahunna, naashiidnimadoo aad ka cabsanaysaan. Naashiidnimo waa maxay? Aan dhaqankeedii yaa isbedelay, sidii la rabay ma aha. Taasaa ka arkaysa, waad arkaysaan naashiidnimo meesha ka soo socota, waad ka cabsanaysaan.
Kolkaa maxaad samaynaysaa marka u horeyso? Faciduuhunna, waaniye. Waxaa tira Ilaahay ka cabso oo sidaa samee, Ilaahay aanu hoggaansanno. Nabigeenu wuxuu yidhi aanu hoggaansanno calayhi salaatu wasalaam, xaqa aan ku wada soconno, nin waliba xaqiisa waa leeyahay. Qallooca jooji. Waa inaad waanisaa, ma aha inaad ka jeesanayso aad shibka odhanaysid oo kolkaa leedahay way xun tahay. Waa inaad waanisaa, u caqli celisaa, u caqli celisaa, u caqli celisaa. Haddii ay ka soo bixi weydo, faciduuhunna, waaniya layiri. Waanidii hadday ka soo bixi weydo, wahjuruuhunna, ka haajira, filmadaajici, meelaha la jiifsada dhexdooda kaga haajira, meelaha la jiifsada oo sariiraha iyo guryaha ah meelaha dhexdooda kaga haajira. Macnaha waxa weye haddii ay wacdigii ay wax ka qaban weydo oo wacdigii ay wax ku anfaci weydo, waxaad rabaa adigoo guriga joogo oo meel kale aanad aadin inaad ka haajirtid yaa la rabaa. Yacni tus adigu inaanad sida ay moodaysa inaynan ahayn, inaad maanta adigu ka maarmi kartid, inaad ka maarmi kartid. Haweenka waxa weeyaan meelo isku mid ma aha. Qaar baa meelo kale wax ka fiiriya ay is leeyihiin, yacni maalan ninkaani waad wadan kartaa, kaa maarmi maayo, kaa maarmi maayo, saas oo kale iyaa ku kalifaysa waxyaalo fara badan. Kolka adigu tus sida ay moodaysa inaynan ahayn. Ha, waxa weeye iskala joog gurigii, saas oo kale fiiri qofkaas aad waxa weeyaan mucaamaladii iyo wixii baad ka joojisanaysaa, shib baad ka leedahay. Bal waxa ay meesha ha aragto iyadana xaqiiqda sida ay tahay, adiguna ha ku aragto inaanad xumaanta ay wadaa inaanad kula socon karaynin, inaanad rabti inaanad rabin inaad kula socotid. Tus oo kolkaa iyad ha iswaaniso. Hadday taa anfici weydo, wadribuuhunna, garaaca layidhi. Garaaca maaha inaad ul qaadinayso bugta aad kaa sida xoolihii oo kale ama sida dameeraha oo kale maaha. Caday iyo kutubta waxay sheegtaa iyo fistileeti iyo wax saas oo kale kutubta ay sheegtaa, waxaas oo kale la sheego usha waaweyn ma aha. Waxa weeye meeshu waxa la islaamkan meeshuu dadka ka fiirinayo iyo dadka meesha iska fiirinayaan kala laba wey. Waxa weeye qofka haddaadba gacanta u qaadid, haddaanad ku dhufanin, haddaaba sidaa aad tidhaahdo gacanta aad u qaadid oo xataa aanad ku dhufanin aad sidaa u waabisid, ihaano way ugu filan tahay. Qofkii sharaf loo fiirinayo waa qofkii isqiimaynayo, iska dhaaf ku dhufashe. Kolka meeshan looma jeedo, waxaa tusinaysa haweeneyda heerka ay maraysahay inay istaahisho in la dilo. Kolba haddaa gacanta u qaadid oo aad waabisho xataa iyaanad ku dhufanina, waxba uma dhima, yani waxba uma harin. Macnaha waxa weeye caqli ay kula socoto ama diin lagula socdoba labadiiba inay ka maran tahay oo maanta ay u baahan tahay in la hagaajiyo, in loo gacan qaado. Qofka halkii hadduu halkaa gaadhay, waxa weeyaan waa la ihaanaystay, ihaano way ku filan tahay. Qofka aad waabisay oo gacan aad u qaaday, ma arkaysa, aad yaanaad ku dhufanina, qofkaas way ku filan tahay sharaf darre iyo inay gardarrada la tuso. Kolka waxa weeye ma sidaan usha bugti lagu hayo sama saas oo kale ma aha. Waagii hore jaahiliga ahayd. Waxa weeye maxaa waxaa la odhan karaa in leen maxaa fistileetig iyo cadayga iyo maxay kutubta u sheegtaa, ma kuwaasa wax lagu xanuuninaya? Sidaas looma jeedo, dilka looma jeedo. Waxa weeye qofkan haddaadba waabisayba oo gacantaba aad u qaaday, waxay garanaysaa heerkay maanta taagan tahay, heerkii aad ka rabtay inayna joogin maanta, inayna joogin. Taas wey way jirtaa. Tan kale waxaa iska jira dad iska badu ahaan jiray oo waagii ma arkaysaa inay ninka ay ku arkaan muruq inuu leeyahay oo wax tuurtuuri kara maahe, qofka raganimaba inaynu u ogoleyn qaar ayna way jiraan, inay arkaan maahe muruqiisa, qaar saas oo kalena way jiraan. Kolka waxyaalo fara badan baa jirta. Dabeecadda isku mid ma aha, dabeecadda isku mid ma aha. Laakiin garaacan lama rabo, kan imanka waaweyn diinta ma ogola waxaan lagu dhufanayo haweenka. Marba haddii halkaa ay gaadho gardaradeedu, ihaano way ku filan tahay, ihaano way ku filan tahay. Kolka intaasaa lagula soconaya. Taa haddii anfaci weydo, kolkaa tallaabo kalaa jirta. Wadribuuhunna fa in atacnakum, hadday idin ateecaan kolkaa oo waa maxay markaad waanisi baad yay ku ateecday, bes wixii kale ka jooji. Waanadii way anfici weydo, waad ka haajirtay, shib baad ka tirayoo gurigaad wada joogtaanoo laakiin danka ma gashid. Kolkaas way ku adeecday, haddana dan bes halkaa arrintaa ku dhammaato. Gacan baad u qaaday, way ku adeecday.
Kolkaa bes wey hadday ku adeecdo. Haddayba halkaa inta adeecadun baa laga rabaa saddexda jeer. Marba haddii adeecad laga helo, fa in adacnakum, hadday idin adeecaan, falaa tabguu, ha raadinina, calayhina, naagaha korkooda, sabiila, jid aad ku daandaansataan. Kolkaa jid kale aad ku daandaansataan ma jiro. Kolba hadday idin adeecdo, saddexda tallaabo aad qaadaysid, marba tallaabadii la joogo hadday ku adeecdo, halka arrintaa ku dhammaato. Meesha waxaa la rabaa heshiis. Intaas waxaa laga digtoon yahay fureenka laguma degdego. Reerka intuu dhismi karo waa lagu dadaalaa. Diinta islaamka guurka horena way fududaysaa, laakiin reerkan kala tagiisu tallaabooyin baa u samaynaysaa inuu kala tago. Ilaahay diinta ma jecla. Qoys Islaam hadduu dhismo intii la karo waa inuu qoyska dhisan yahay. Falaa tabquu calayhina sabiila. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliyan kii koreeya oo ahaaday kabiiran oo weyn. Oo adigu markaad ku gardaroonaysid, xoog aad u sheeganaysid ama gardaroonaysid, ogow Ilaahay inuu kaa koreeyo, kaa weyn yahay, oo gardarrada aad samaynaysid tu ku weyn kugu samayn karo ogow. Kolkaa waxa weeye iska ilaali baa lagu leeyahay. Ina Allaha kaana caliyan kabiiran, kii weyn buu ahaaday oo maanta koreeyo u ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain khiftum, haddaad cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, ninkii iyo naagtii khilaafkooda haddaad ka cabsataan, intiiba wax tari weydi, saddexdii jidba waxba way tari waaye, khilaafkoodu buu adag yahay, ma la kala tegaa? Maya, lama kala tegayo. Maxaa la samaynayaa? Fabcathuu, bixiya, xakaman ku xaakim ah oo min ahlihi, ninka ehelkiisa ka mid ah, iyo waxakaman ku xaakim ah min ahlihaa, naagta ehelkeeda ka mid ah ayaa la bixinaya oo lebel arrintan fiiriya. Waxaa jirta ninka iyo naagta waxay isu khilaafsan yihiin way ka duwan tahay sida badan waxyaalaha suuqa la gelinayo. Waxyaalaha naagta suuqa ay gelin ama ninka suuqa oo gelinaya xaqiiqdooda iyagunbaa is og. Waxaa jirta waxyaalo badan oo aan suuqa la gelin karin ama la sheegi karayn ay iyagoo isku diidan yihiin. Waxaa suuro sariirta korkeeda inay isku diidan. Waxyaalo badan dadka loo sheegi jirin baa jirta. Kolka qof kastaba wuxuu suuqa gelinaya waxyaalihii dhabtaha way qarsoon yihiin. Waxaasna waxa ogaan kara hadday ninka xaggiisa ka socoto dadka isaga u xiga ogaan kara. Iyadana waxaa ogaan karo waxay qoonsanayso waxa ninka iyada u xiga ogaan karo. Walidaalika waxaa la samaynayaa markaas oo kale iyadana dadka u xiga kan iyada ugu xiga iyaa la leeyahay reerkan dhexgal, iyadiiba u tegayaa soo warsanaya. Haddii meesha xaqiiqda la gaari karo ninkaasaa ogaan karaya. Ninkan kalena wuxuu tirsanaya xaqiiqdiisa sirta ah, ninka u dhow baa ogaan kara, isagana sirtaasoo soo raadinaya isagana ogaan karo. Labadaasaa wada hadlay, labadaas iyaa wada hadlaya. Waxaan suuqa socdo waa laska dhaafaa. Waxaan suuqa socdo waxaa la isku diidan yahay inayna ahayn bay u badan tahay. Oo meesha waxa qarsoon ninka inaagtiis iyagunbaa sirtooda is og. Kolka dadka sirtooda ogaan kara arrinta loo bandhiga oo leeyahay kana naagtiibuu soo warsanaya, waa ninka aan waxba ka qarsanayn. Kana ninkiibuu soo warsanaya, waa ninka waxaan waxba ka qarsanayn. Kolka labadaas isu imaanaya oo arrintii daweynaya. Sidaas baa lagu wadaya. Maahe durba ma aragto waan isfuraynaa saas oo kale ma bal fiiriyaa la yidhi arrintaas. Fabcathuu, bixiya, xakaman ku xaakima oo min ahlihaa, min ahlihi, ninka ahelkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman ku xaakim ah oo min ahlihaa, naagta ehelkeeda ka mid ah. In yuriidaa, haddii ay doonayaan ninkii iyo naagtii, islaaxan, wanaajin, inay dhexdooda wanaajiyaan oo diinta Ilaahay ku socdaan haddii ay doonayaan, oo khilaafku waa ka dhacay laakiin dhaqanka diyaar bay u yihiin, hadday sidaa ay tahay, yuwafiq illaahu, Ilaahay wuxuu waafajinaya baynahumaa, labada isqabtay dhexdooda Ilaahay wuu waafajinaya, labadaasuu Ilaahay sabab ugu dhigaya. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaadaas afar macno way ku suuroobaysaa. In yuriidaa damiirka u celi labada zawj, yuwafiq illaahu baynahumaana labada zawj u celi. Ama in yuriidaa damiir ku jiray labadii xakam u celi, yuwafiq illaahu baynahumaana labadii xakam u celi. Ama in yuriidaa damiir ku jiray labada zawj u celi, yuwafiq illaahu baynahuma labadii xakam. Ama sidaa cagsigeeda oo labada hore u celi, maarta ma arkaysaa labadii xakam, baynahumaana labada zawj, isku si bay soo baxaysaa, kulligood isku si bay soo baxaysaa. Yacni waxaad leedahay haddii labada zawj ay ogol yihiin wanaag ay doonayaan, iyagoo dhexdu Ilaahay waa iswaafajinaya. Haddii labadii zawj ay ogol yihiin inay wanaag ku dhismaan, labadii xakam ee u dhexaysa Ilaahay wuu waafajinaya. Haddii labada xakam ay ogol yihiin ay doonayaan wanaag, labadii zawj Ilaahay xaq uu waafajinaya, wanaag buu dhexdooda ku ridaa. Haddii ay ogol yihiin, haddii ay doonayaan labadii xakam wanaag, iyagu dhexdooda Ilaahay wanaajinaya, xaq uu tusinaya ay ku dhaqmaan. Intaba waad odhan kartaa.
In yuriidaa islaaxan yuwaafiq illaahu baynahumaa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, kuwa wax ogaansho badan buu ahaaday, khabiiran arrimaha baatin og, arrimaha guntooda og, salkooda og buu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka saasaa lagu daweynaya. Kolka haddii meeshii wanaag socdo waafaqa ka imaanaysa, haddayse khiyaano socoto iyo laqdabo meesha hagaagi mayso. Kolka wacbudullaaha, Ilaahay caabudu, walaa tushrikuu ha u shariik yeelina, bihi Ilaahay shay-an shayin ha ugu shariik yeelina, wabilwaalidayni wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal u samafala, wabidilqurbaa qaraabada kuwa kan u dhowaanshaha, qaraabada kan u saaxiibka ana u samafala, dhowaanshaha kan u saaxiibka u samafala, walyataamaa agoontii u samafala, walmasaakiini masaakiintii u samafala, waljaari deriskii u samafala oo dil qurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, deriskii kuu dhowaa oo gurigiisa kugu xigay u samafal, waljaari deriskiina u samafal, aljunubi ee fogaa jaarkaaga fogina u samafal. Ilaa 40 bey, ilaa 40 guri dhinac kastaba waa deriskaaga. Kolka siday kuu kala sokeeyaan bay kugu xaq leeyihiin. Inta idilba waa deriskaaga, jaarka fog iyo jaarka dhowba, macnahaas baan ku daynaya. Waljaaril junubi wasaaxibi saaxiibkiina u samafal, biljanbi dhinaca kugu saaxiibka ah. Ninka saaxiibka dhinacaaga waa maxay? Masaajidkaa isku meel ku wada tukataan, wax weyn cilmi baad wada akhrisataan, meel baad wada fadhiisataan, shaqadiin labadii dukaan labadiina shaqa isku xigto waa is dhinac fadhiisataan, waad wada safartaan, safar baad ku wada jirtaan. Kolka waxa weeyaan waa saaxiibkaaga dhinacaaga ah wey. Saaxiibka dhinacaaga ah waa ninkaad wada socotaan wey, ama safar ku wada socda, ama cilmi ku wada akhrista, ama meel ku wada tukada, ama shaqo meel aad wada joogteen. Kuwaas ninka saas oo kale ana waa inaa u samafashaa. Wabni sabiili jidka inankiisana u samafala, waa ninka musaafirka ah. Wamaa kiina u samafala malakat iimaanukum midigaalkiina ay milkiyeen, hadday addoomo yihiin hadday xoolo yihiinba si wanaagsan baa laga rabaa inaad u dhaqaalaysid ayaa laga rabaa. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man qof kaana ahaaday mukhtaalan ku kibri ahaaday oo fakhuuran faan badan oo qaraabadiisa ka faano oo dadka ka faano, ma arkaysa kaas faanin dadka qaar, saaxiibkaaga ha ka faanin, deriskaaga ha ka faanin, nin khayraad u noqo, nin khayraad u noqo oo la yidhaha hebel wallaahi xaafaddu way ku dhisan tahay, hebel waa nin saas oo kale ah ayaa laga rabaa. Ma aha in lagu lacnadayo leeyahay waa nin xun, waa nin saas oo kale ah lagu leeyahay ma aha. Aladiina kuwii Ilaahay ma jecla yabkhaluuna bakhiila oon waxba bixinayn, walaa qaraabo walaa masaakiin walaa wax gacan wax ku taraa ma jiro. Kuwaas Ilaahay ma jecla. Oo waya'muruuna faraya annaasa dadkana faraya bilbukhli bakhiiltinimo faraya. Iyaguna way bakhiilaan, kii wax bixinayana way ka horjoogsadaan. Kii wax bixinaya war maalkaa iska daadaadina waa sidii buu leeyahay. Oo wayaktumuuna qariya maa shaygii aataahumullahu Ilaahay oo siiyey oo min fadli fadligiisa ka mid ah qariya. Xoole Ilaahay oo siiyey wuu qariyaa. Ha ma anagaa wax haysanaba shib wey isagaa is og. Waa sida maanta sooma adduunka u badan yahay. Waxa weeye dadka asraartiisa maanta waxay u badan tahay maalka, maalkii u badan. Sir haddaad maqashay maanta ma nin waliba maalkiisaa sirtiisa badan, nin waliba wuxuu haysta isagan baa is og. Waxa weeye wuu qarinayaa waxaan Ilaahay oo fadliga siiyey, isagana qumaati uguma muuqdaan ama dadka kalena waxba kama helaan, dadkan waxbaba ka helin. Haddii Ilaahay wax ku siiyey waa inaad dadka wax tartaa, waa inay wax kaa muuqdaan, taasaa loo baahan yahay. Wa actadnaa waxaan u diyaaraynay lilkaafiriina kuwii kaafiriinta ah cadaaban cadaaban u diyaaraynay, cadaabka oo muhiinan ihaano u saaxiib ah. Waaladiina kuwii Ilaahay ma jeclo wey tii hore ku ad yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkooda bixiya ri'aa'a annaasi dadka istustuskiisa darteed u bixiya, istustus bay u bixiyaan, ha lagu arko, ha lagaa sheekeeyo, ha lagu maqlo, hebel waa fiican yahay. Markaad wax bixinaysa Ilaahay dartii u bixi, Ilaahay dartii u bixi, saa samee. Oo walaa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Ilaahay aan rumaysnayn, walaa bilyowmi alaakhiri yoomka aakhiran aan rumaysnayn. Ilaahay rumaysan oo rumaysan yahay uma bixinayo, aakhare ajri aad hesheedna uma bixinayo. Waxa weeye ha lagaa arko, ha lagaa sheekeeyo, hebel waa fiican yahay ha la yidhaahdo. Haddaad sidaa u bixisid Ilaahay ma jeclo wanaagga wixii aad rabto waad helaysaa. Hebel waa nin fiican baa lagu odhan, hebel waa saas oo kale, intaa u shaqaysata adduunka waad helaysaa, laakiin aakhare meel wax kuuma yaalin. Maxaa yeelay ajrigaad rabtay aad u shaqaysatay hesh, ajri kale ma rabtid.
Adduunka lagugu siiyey, way kuu dhammaatay. Kolka waxa weeye ajrigaad rabtay adduunka waa lagugu siiyey, hebel waa fiican yahay baa lagu yidhi, saas oo kale waad heshay, way dhammaatay. Laakiin markaad aakhir Ilaahay dartii u bixisid, waxaan kale amba heshid amba heshid amyaanad helin, danka ma lihid. Kolka kuwaan waxay ku dhici karaysaa dadka aan rumaysnay Ilaahay aakharaba oo gaalada ah way ku dhacaysaa. Ninka iimaankiisa wuxuu keenayo oo iimaanka dartii aan u bixinin oo aakhiro rumaysan dartii aan u bixinin, ninkaasi markuu wax bixinaya rumayn Ilaahay oo rumaysan yahay uma bixin, aakhire oo rumaysan yahay uma bixin, walow haba rumaysnaade. Kuwaasna aayadda garabkay ku haysaa. Waman qofkii yakun oo ahaado ashaytaanu shaydaanka qariinan ka isaga la xiriiro oo ahaado lahu isaga la xiriiro oo isaga amar ka qaadanayo oo shaydaanku wuxuu rabo un samaynayo ahaaday, fasaa'a waa xumaaday huwa shaydaankii qariinan kula la xiriira xaggii ama ku wax la xiriira xaggiisa waa u xumaaday. Ninkii shaydaanka kula xiriira oo ahaaday waxaa loo sheegayaa shaydaanka inuu xun yahay kuwa wax la xiriira xaggiisa ama kuwa la xiriira xaggiisa uu xun yahay. Wamaadaa maxaybaa calayhim kuwaas korkood ahaaday, kuwaa maalka ku baqiilay istustusna u bixinaya, kuwaasi korkooda maxaa ahaaday? Low aamanuu billaahi, hadday Ilaahay rumeeyaan oo iimaankaa dartii ay u bixiyaan, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana ay rumeeyaan, oo wa anfaquu ay bixiyaan mimaa rasaqahum allahu, Ilaahay wixii oo siina wax ka bixiyaan, maxaa ka xumaanayaa leh? Bal waxaad weydiisaa Nebi Maxamedow, kuwaan maalka ku baqiilay amba iyagu istustus u bixinaya maxaa ka xumaan laha hadday Ilaahay rumeeyaan, ila yowm alaakhirna ay rumeeyaan oo Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ay wax ka bixiyaan, bal dhibka uga imaanaya sidaas dararka ku imaanaya muxuu yahay baa layidhi. Maxaa yeelay wakaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman ku og bihim iyagu og, oo is odhan maayo Ilaahay nima og inaan isaga dartiisa u bixinayo berri wixii ma helayno isma laha. Ilaahay waa ogsoon yahay, taas darteed ma aha. Tan kale waxa weeye in Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin, mithqaala darre qadarkeeda ma dulmiyo, ma dulmiyo. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu og yahay, laakiin waanu dulmina. Xaqii aan yeelanay wanaaggii dartiisa aan u samaynay na siini maayeen, odhan maayaano Ilaahay dadka ma dulmiyo mithqaala darra. Darradan de waxa weeyaan waxyaalo ayaa lagu fasiraa. Quraanjo yaroo aada u yar ayaa lagu fasiraa. Quraanjo aada u yaroo waxaa jirta dhuuri caskeedan xataa aan arkayno ka yaryar oo aada u yaryar oo cascas baa jirta, oo tan hadda dhuuri casi aan nira nafta ka sii yaryar baa jirta oo meelaha soco socoto. Taas waa la yidhahdaa darro. Waxaa kale darri la yidhahdaa sidina Cabdullaahi bin Cabbaas intuu gacanta ciid geliyo sidaa yacni u firdhiyey iyuu yidhi waxyaalaha yaryar ee ku dhex jira iyaa darri la yidhaahdaa, ishaa qabanaysa. Waxaa kale darri la yidhahdaa gurigaaga meesha yaree dareeshadii yaree duleesho dabe qoraxda ka soo galayso, waxyaalaha dhex werwareega yaryar maaragtay, waxyaalaha dhex werwareega aada u yaryar, kaasina darro waa la yidhaahdaa. Intaasoo idil adigu shay unkan ugu yar baa loo jeeda, kaasa qadarka Ilaahay dadka ma dulmiyaa la yidhi. Wa in takun hadday ahaato mithqaala darradaas, darrada hadday ahaato xasanatan tu fiican hadday ahaatana yudaacifa Ilaahay wuu laablaabaa. Markay u yartahay 10 jeer baa lagu laablaabaya. Kolka maxaa u diiday? Haa, horta Ilaahay waa ogyahay. Tan kale Ilaahay ma dulmiyo, xaqii ma waayinaya. Tan kale haddii xasano ay ahaato mithqaala darradaas oo yar isaga oo samaystay xasano hadday tahay 10 jeer iyo ugu yaraanba u laablaabaya. Haddana wayu'ti wuu siiya Ilaahay min ladunhu isaga agtiisa ajran cadiiman, ajri weyn dadka waa ka siiya. Weliba inta aad kasbatay mee ajri kale weyn waa weyn iyuu Ilahay iska kaasiisiinaya. Kolka Ilaahayga sidaas ah ma arkaysa hadday rumeeyaan oo maalkooda ay wax ka bixiyaan maxaa u ahaaday intaasoo idil. Ilaahay waa uu ogyahay intaasoo idil intaasoo idil mayna ku fillayn. Fa kayfa sidee buu xaalkooda ahaanaya idaa ji'naa haddii aan la nimaadno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda bishahiidin ku mara kaca aan kala nimaadno, waa nebigeedii wey. Ummad kastaba aakhara shahiid ku mara kaco, iyagu ku mara kaca yaa loola imaana. Ummadda marka meesha la keeno nabigaa la weydiinaya horta. Oo waji'naa aan la nimaadno bika adagoo kula nimaadno Nebi Maxamedow shahiidan adigoo ku mara kaca calaa haaulaa'i kuwaan korkooda ku mara kaca, kuwaan iminka aan soo sheegin adagoo ku marag ah, bal maalintaa maxay u malaynayaan baa layidhi. Maalinta ummad kastaba maraggeeda aan dhexdooda ka soo bixino la nimaadno waa nebigooda, oo adiga aan kula nimaadno adigoo kuwaan oo kale ku marag ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii muumin ahaa muuminnimadiisa ugu marag kaca, kii munaafiq ahaa munaafiqnimadiisa, kii.
Kii kaafir ahaana kaafirnimiisa ugu marakaca. Yowmaidin maalkaas oo ummad kastaba, yowma id ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, yoomkaasi yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey wa casawu rasuula, rasuulka Nabi Maxamed ahaan ku caasiyey, waxay jeclaanayaan low tusawaa in lala simo bihim iyagu alardo, ardada in lala simo, in ardada lala simay maalintaa jecel yihiin, ay ciid iska noqdaan. Maxaa yeelay waxay arkayaan xumaantii ay horey u sameeyeen cuquubadeeda maanta in laga abaalmarinay arkayaan. Kolkaa waxay jecel yihiin maalintaas in ciidda lala simo. Walaa yaktumuuna mana qariyaan Allah Ilaahay xadiidan warka ma qariyaan, warna ma qarin karaan. Xataa hadday qarin lahaayeen waxaa mara kacaya, ma arkaysaa, gacmahoodii, lugahoodii, maqaarkoodii, wixii idil wada mara kacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.